Yes, galabta waa gabalgaab, qoraxdii wataas, qoraxdii wata dhacdo la soo celin maaye ee way sii socotaa qoraxdii runta halkaas iyadoo sii daciifa. Qoraxdii wataa dhacdo la soo celin maaye, ninaan caqligiisu shaqayn ayaan cadaab uga yaabayaa buu yiri ninkii. Caqligu ha shaqeeyo, miisaankaad ku miisaanto ayaa lagugu miisaami doonaa, sidaad u qiyaastana waa lagugu qiyaasi doonaa. Sidaas aawadeed weligaa qiyaas qaldan dadkaa ku qiyaasa, qiyaasta saxda ku qiyaas. Runtii fiideogan duubi lahaaba waxaa iga xadaysa qoraxda quruxdeeda sii dhacaysa. Yaa heesihii qoraxda aroortii qaybisihii fallaaraha maqli jirnee galabtii heese ku saabsan haddaad xasuustaan hoos commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad fideoga maanta waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay, fideoga maanta waa siyaasadaysan yahay, wuu ka duwan yahay kii hore oo dhan. Kii hore dadkan ku saxayna, laakiin kan siyaasaddan ku saxaynaa. Maanta Soomaalida waxaa moodaa inay noqotay gaari dagaraac. Ma maqli jirto waxa la dhaho gaari dagaraac inay Soomaalida noqotay? Soomaalida inaysan isku darin 2 plus 2 is 4 hees haydaa jirtay, soo ma xasuustaan? Iskirrig babab waagii dhalinyarada ahaan heesaas dhegeysan jiray, hadda waan duqoobay. Marka Soomaalida waxay kala garan waayeen 2 plus 2 is 4. Soomaalida waxay kala garan waayeen waxa la yidhaahdo danti aqoon. Waxay kala garan waayeen Soomaalidu dantooda xaggee ku jirtaa. Way wareereen Soomaalida. Adiga meyd haddaa ka raadisid, nolol ka raadisid, ka warran meyd dhintay haddaa nolol ka raadisid, miyaad ka helaysaa? Waa may. Soomaalida hadda waxay u dabaaldegaysaa Masar. Masaraa noo imaaday, diyaaradaheediyaa ka soo degay Muqdisho, Etoobiyaan kula dagaalaynaa. Yaa marka waxaan is weydiiya, war Masar waa tee? Waddan markaa maqasho North Korea, markaa maqasho ka fikraya mogta waddankii gantaalaha lahaa, waddankii aan lala hadli karin, waddankii xorta ahaa, waddankii kan ah baad leedahay. Maraykan markaa maqashid, militariga adduunka, nimanka adduunka haysta. Yurub markaa maqashid, ba boqoradii adduunka, cumadooda lama haysan kara dadkaas. Yaa Jaynana, war nimanku waa nimankii oo waxa feegaa sameynaya mucjisada ahaa baad leedahay moogta. Laakiin Masaari markaa maqasho, Masaariya Etoobiya kaa qabanaysa. War Masar, war soo midii Gasa, meesha la Gaza Strip albaabada ka istaagtay maaha. Halkan waa Masar, waxaan idiin muuqda waa Masar, waxaana waa Falastiin, waxaana waa Israa'iil. I don't know siday u wada dhasheen. Malaha Masar waxay la dhalatay Israa'iil, malaha Masar waxay la dhalatay Falastiin, ma garanayo. Falastiin iyo Israa'iil haddii hawshooda la galana waa lagu wareerayaa. Waxay u noqonaysaa ilaa Nebi Daa'uud iyo Nebi Yacquub iyo Nebi maxaa la dhihi jiray Isxaaq iyo Nebi Ibraahim bay u noqonaysaa halkaas. Weliba Falastiiniyiintu way ka horreeyeen Nebi Ibraahim iyo qoomkiis way ka horreeyeen, oo Falastiiniyiintu Carabta way ka horreeyeen. Soomaaliga ma fahamta? Carabaan jirinay jiri jireen. Waa sida Egyptianka oo kale. Egyptiga ba Carab maaha, way ka horreeyeen Carabta. Maxaa yeelay xilligii Egyptianka waxaa la sheegaa xilligii oo Nebi Muuse iyo nimankii joogay oo fircoonada ahaa oo xukumayey oo reer Banu Israa'iil ba xitaa xukumi jiray oo gumaysan jiray. Marka dadka qaar waxay dhahaan faraacinadii waxay ahaayeen waxaa la dhaho Kushidka, Kushid bay ahaayeen, oo Kush ama Kush, boqortooyada Kush oo kale. Kushna waxay ahayd asalkeeda, Kush waa wiil ka mida, waa qabiilooyinkii ka mida qabiilooyin ka farcamay Nebi Nuux, oo wiilashii Nebi Nuux mid ka mida Kush uu ahaa. Oo Soomaalidu hadda waxay dhahdaa Kushid oo Kuushahana oo Kuush baan kasoo jeeda. Soomaalidu dadka Kushitiga ah ayadii Ormada oo haddana Kuushiyiinta waay, halkaas kasoo jeeda waay marka taariikhaha la raadiyo waay. Okay, laakiin taariikhda Soomaalida waxay kasoo bilaabataa boqortooyadii, maxaa ahayd magaceedii, boqortooyada Ajuuraan iyo sayidkii bay kasoo bilaabataa. Wixii hore oo dhan qori iyo qaaci waa la isla tuuraa, rag ciil cadaab ka dooray. Soomaalidu way naceen wixii hore o dhan. I don't know sababtay u naceen taariikhii hore, waxay uga tageen garan maayo. Laakiin taariikhdooda cusub waxay ka bilaabanaysaa boqortooyooyinka hadda ugu dambeeyey, maxaa la dhihi jiray, ee Ajuuraan iyo sayidkii, waxyaaba aan 500 oo sano ama dhammayn oo hadda ah 200, 150 sayidkii, 150 maxay tahay, 1920-kii bay sayidka dagaalamaysa. Xitaa 100 sano, 100 sano, 100 sano, haa, 100 sano ka hor bay ahayd sayidka xilligiisii. Soomaaliga ma fahamta hadda? Nimankii la dhihi jiray Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraan 500 oo sano ka hor meelahaasay ahayd, ada 500 oo sano waa xilliyadii Talyaaniga waddanka imaanayeen meelahaasay ahayd, iyo Burtuqaalku waddanka imaanay ahayd. Marka mar fog ma ahayn. Marka Soomaalida xilligaas ka hor taariikhay lahayd iyo boqortooyooyinay lahayd oo xoog badan, magacay lahayd, boqorray lahayd. Marka wixii haddaa ka tagteen, I don't care, laakiin way iska soo bixi doonaan oo taariikhda adduunka Waxaa laga yaabaa inay adinka inka qarsanto, laakiin jiilka naga dambeeya aa soo faagi doona oo soo heli doona. Marka fiidiyoga wuxuu diyaarinaya nimankii ahaa Egyptiya Xamar kusii qulqulaya. Egypt maxay soo kordhin kartaa waaye sheekada. Egypt horta, Egypt ma samayn karto wax reer galbeedku aysan ogeyn, ma samayn karto. Maraykan iyo Yurub waxaysan ogeyn ma samayn karto. Israa'iil waxaysan ogeyn ma samayn karto. Soomaaliga ma fahamte? Marka horta nin aan xukun iyo go'aan qaadan karin waa marka koowaad. Haddii la yidhahdo Soomaalida taageerina, ma taageerayaan. Oo haddaba Falastiintan dariska la ah waxaa la yidhi galaas biyaa ma siin kartaa. Galaas biyaa Maraykanka Soomaaliya kii hawada kasoo daadinaya mucaawamada oo diyaaradaha Maraykanka cir kasoo daadinayeen mucaawamada, ayaga soo xuduudda ma degana, Masaarida soo ma degana, ma siin kartaan baa la yidhi waxba. Annagaa dadkan dilayna, haddaan doonaan wax siinayna. Soo wax fahamtay maa? Marka Egyptiyaanku waxay awoodeen inay albaabka u furaan dadka Falastiiniyiinta si ay ugu galaan waddankooda. Ilaa Falastiin kuwa dagaalamaya maahan, kuwa shacabka inay qaxaan oo ilmaha, hooyooyinka ay qaxaan, micnaha ay naf meel ay ka helaan ay tagaan, albaabkay ka xirata. Irhaabiyiin ay leeyihiin, waxay leeyihiin waa argaxiso, ayagii ilmahoodaba hala dhammeeyay leeyihiin. Meeshay ugu hayaan rati hal cayrsanaya ma arki jirto loo celinayo, meeshay ugu hayaan. Macnaha wax Falastiinka dadka meesha jooga in la dhammeeyo. Falastiin aniga mar rabo taariikhdeeda inaan ka sheekeeyo, iyo Israa'iil waa dad waddanka wada degi jiray, weligood wada degi jiray, laga soo bilaabo Nebi Daa'uud laga soo bilaabo. Falastiin iyo Israa'iil gagta isku han jireen, saas isu dili jireen, meeshana way isla degdeganaan jireen. I don't know ciddii ku badnayd iyo si u kala deganaayeen, hadda inaan ka sheekeeyo mar rabo, laakiin waa laba qoom oo taariikh dheer leh. Labadoodana waxay wataan laba fikradooda kale oo isku mid ah. Falastiiniyiintuna ma aqbalayaan wax Israa'iil la dhaho inay jirto adduunkan, ma ogola. Israa'iiliyiintuna ma ogola wax Falastiin la dhaho. Marka labadooduba laba xag jir waaye aan dhihi karnaa. Okay, kasoo noqo. Marka Masaari oo dadkii isla dhasheen oo isku afka ahaayeen, isku diinta ahaayeen, qaraabada ahaayeen, ehelka ahaayeen, wax u qaban weyday, ma Soomaali oysan is af garanayn, isku af ahayn, oysan isku isir ahayn, oo aysan isku midab ahayn, oo waxba aysan isu ahayn miyay taageeraysaa bay kula tahay? Anigu waxaan u malaynayaa maya, inaysan taageerin baan u malaynayaa. Ma taageeri doonto. Sababay ku taageerayso ma leh. Sida ay hadda Falastiin ooga xiratay albaabada, hadday caqligeeda ku keentay inay ka xirato iyo haddii loo sheego la yiri ka xiro, isla sidaasoo kale bay annagana yaa loo dhihi karaa Soomaalida ha taageerin. Macnaha sida haddaba ay Falastiiniyiinta ay albaabada oga xiratay, annagana albaabada nooga xiran kartaa. Oo weliba maxay samayn kartaa? Amar waxaa lagu siin karaa meeshii annagana taageeri lahayd inayna jaajuusto oo waxaan damacsannahay sheegto. Ilaa wixii waxay u shaqaynayaan Israa'iil ay u shaqaynaysaa. Israa'iil iyo Itoobiyana, Israa'iiliintu waxay aaminsan yihiin dadka Itoobiyaanka inay yihiin Yuhuud soo dhuntay. Soomaalidan waxay yidhahdaan Yuhuudda soo dhuntay annaga waay. Inkastoo Soomaalida ay Muslim tahay, haddana waxay dhahaa qabiilka Yuhuudda oo soo dhumay waa Soomaalida. Itoobiyaankan waxay dhahaan war maya, annagaa weli Yuhuuddii ah oo diinta xitaa haysano Yuhuudda weli. Marka horta adduunyada wax badan baa ka jira. Israa'iilna maalin kasta way soo hadlaysaa, waxay leedahay walaalaha annaga Geeska Afrika ku nool, walaalaha annaga Etoobiya prime ministerkooda ku hayaa. Ciidamada Israa'iil ugu badan ee dagaalamayana Etoobiya laga qaado, waa Etoobiyaan asalkooda. Marka Soomaalida waxaa la rabay intii ay maaragtay dad gacanta lagu hayo xiriir la samaysan lahayd Maraykanka, adduunku baa yakhlaynaya inay xiriir la samaysato, inay xiriir la samaysato Yurub oo adduunyada qasaysa. Haddii kalena xitaa ay hadday doonta la samayso, haddayba qaraska tuurnimo samaynayso oo baxar ay isgelinayso, ay la samaysato China. Waxaan xasuustaa 2012-kii dowladdii hore ee Duqa Xasana, nimankan Iiraaniyiinta waddanka way joogeen, wuu ka cayriyey. Wuxuu yidhi waddanka Shiicay ku faafinayaan, iyadoon ognahay in loo soo tuubaraacay oo diblomaasiyiinta waddamada kale ay dheheen dadkan meesha laga buriyo. Maxaa yeelay dadkan waxay garanayeen nimankan Iiraantu inay maaragtay inay waddamada markay tagaan ay hubeeyaan bay ogaayeen mogta. Maanta hadday sii joogi lahaayeen nimankaas Xuutiyiinta oo hal qabiil ah oo haaf yar oo Yamana ka taliya ayaa maanta adduunyada ka yaabanta. Soomaaliya oo tiro badan caqli leh haddii maanta sii joogi lahayd Iiraantu, wallaahi maanta waxaan haysan lahayn rokadyada ugu khatarsan baan haysan lahayn maanta. Arag sababana maysa dhihi lahayn Soomaaliyaan bad ka rabaa, Kenyana bad baan rabaa iyo waxaas maysa dheheen. Shabaabna ma sii jiri lahayn. Waxaan noqon lahayn dad adduunka miiska lagu kala goosanaya dad fariistaan ahaan lahayn oo warkooda la maqlaan ahaan lahayn maanta. Aawe hadde aqli ma jiro.
Aqligii baa noo shaqayn waayey. War marka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube channelkayga aad soo booqato, fadlan subscribe saar. Ya video lamid inta ku kulmi doonaan, sidaas iyo nabadgelyo.